Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey in isfaham hordhaca laga gaaray wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo kooxda uu hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol. Dowladda federaalka oo markii ugu horreysay si rasmiya kaga hadashay oo wadahadallada magaalada Muqdisho kaga bilowday dowladda iyo mucaaradka oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Dhankooda, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray wadahadaladii ay Muqdisho kula yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay qaabka kulamada ay ku qabsoomeen iyo qorshaha maalmaha xiga. Laba horjooge oo Shabaab looga dilay howlgalo culus oo ka dhacay Jubbada Hoose. War cusub oo ka soo kordhay doorashada maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare, oo weerar afka ku qaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dowlad sharci ah aysanba ka jirin magaalada Muqdisho. Iyo 24 weerar oo burcad badeednimo ah oo 3 bilood gudood ka dhacay gacanka Cadmeeda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in isfaham hordhaca lagu gaaray wadahadal u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda uu hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol. Wadahadalladan oy garwadan ka tahay beesha caalamka ayaa la doonayaa in xal looga gaaro xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka, taasoo maraysa meel xasaasiya. Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saara ayaa sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in lasii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyadoo la hiigsanayo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, amni iyo horumar baraara leh. Kulanka waxa uu ku qabsoomay jawi degan oo waxa uu suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadallada ayaa waxaa Farmaajo ku matalayay guddi farsamo oo ka kooban ilaa toddoba xubnood, kuwaas oo u wakiishay inay kaga qayb galaan wadaxaajoodkan xasaasiga. Si kastaba, dowladda dhankeeda markii ugu horreysay ayaa si rasmiya kaga hadashay wadahadallada magaalada Muqdisho kaga bilowday dowladda iyo mucaaradka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka uu socday saacado badan, islamarkaana diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo qodobada ay ku kala aragti duwan yihiin dowladda iyo mucaaradka. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac waxay isku afgarteen in lasii wado wadahadallada loo dhan yahay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in xal looga gaaro arrimaha taagan, laguna xoojiyo xasiloonida siyaasadeed, amni iyo horumarka dalka. Kulanka waxa uu kusoo dhammaaday jawi isfahma, waxaana lagu ballamay inay sii socdaan shirarka iyadoo la raadinayo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladdu waxay sidoo kale kaga mahad celisay Turkiga doorka uu ka qaatay fududeynta wadahadallada, iyadoo ku ammaantay dadaalada Ankara ee lagu dhiirigelinayo isku soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dhankooda, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyana war-saxaafadeed ay ka soo saareen wadahadalladaas waxay sheegeen in kulamada ay ku qabsoomeen jawi isfahama, ayna sii socon doonaan ilaa inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wakiilla ka socday dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Golaha ayaa xusay in kulanku ahaa mid furan, islamarkaana labada dhinac ay si qoto dheer kaga wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac waxay isku raaceen in dib loo bilaabo wadahadallada rasmiga ah ee labada dhinac, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran, kaasoo xoojinaya nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale si gaar ugu mahadceliyey Jamhuuriyadda Turkiga doorkeeda ku aadan fududeynta wadahadallada, isagoo ku tilmaamay Ankara inay si hufan u dhexdhexaadinaysay geedi socodka wadahadallada. Warmurtiyeedka waxauu kusoo bigmaya iyadoo kulankii shalay aysan ka qayb galin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ayaa hore u sheegay inay saluugsan yihiin doorka dhexdhexaadinta ee dowladda Turkiga, hase yeeshee Golaha Mustaqbalka ayaa si cad u ammaanay kaalinta Ankara.
Wadahadalladan ayaa u dhexeeyay dowladda federaalka iyo mucaaradka oo ay qayb ka yihiin Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Nabad iyo Nolol. Kulamadan ayaa la filayaa inay sii socdaan maalmaha soo socda. Wararku waxay sheegayaan in wareegga xiga ee wadahadallada loo qorsheeyey inuu qabsoomo maanta, iyadoo la filayo in markan goobjoog ama dhexdhexaadi ay ka noqdaan wakiilla ka socda beesha caalamka si loo dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed. Dhanka kale, ciidanka kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Baraare ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku beegsadeen fariisimo iyo goob ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay ka abaabulayeen falal amni darro. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooge iyo 14 xubnood oo ka tirsanaa Shabaab, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ka qayb qaadan jireen weeraro ka dhana shacabka iyo ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay nolol ku qabteen laba horjooge oo kale oo ka tirsan Shabaab, kuwaasoo la filayo in laga helo xoog la xiriirta dhaqdhaqaaqyada kooxda. Intii howlgalka uu socday, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub, rasaas iyo qalab ciidan oo ay kooxdu u adeegsan jirtay weerarada iyo falalka amni darrada ah ay ka fuliso gobolka. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalladu ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Shabaab, iyadoo ciidamada ay sii xoojinayaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan yihiin xubnaha Shabaab. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa si rasmiya kaga bilowday ololaha doorashada ee maamulkaas, kadib markii heshiis buuxa laga gaaray xiisadii u dhexaysay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo kooxda Villa Soomaaliya. Caasimada Dhuusamareeb oo dhowaan martigelin doonta wafuud kala duwan ayaa waxaa shalay gaaray xubno ka socday xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ololahooda ka bilaabaya deegaanada Galmudug. Wafdigan oo ka baxay Muqdisho waxaa hogaaminaya ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, kaasoo sheegay in ujeedkoodu yahay inay ololo sameeyaan ayna xafiisyo ka furtaan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in safarkooda ay ku gaari doonaan dhammaan deegaanada la qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka qofiya codka ee laga qabanayo gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka JSP, Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, ayaa sidoo kale sheegay in shacabka ay usoo bandhigi doonaan qorshahooda, waxaanuu ka codsaday inay cod ka siiyaan xisbigooda. Galmudug waxay qaadaysaa dhabbihii ay martay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan laga qabtay doorashooyin isku sidkan oo dhaliyey isbeddel ka dhacay maamulkaas, maadaama lagu soo doortay hoggaan cusub. Si kastaba, JSP ayaa musharaxeeda Galmudug u xulatay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo maalmihii dambe waday dhaqdhaqaaq iyo olole xoogan, isaga oo sidoo kale la fariistay madaxweyne Qoorqoor oo yimid Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haatanna ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare, ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faroole waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan dowlad sharci ah aysan ka jirin Muqdisho, islamarkaana dastuurkii dalka iyo shuruucdii kaleba lagu tuntay. Sidoo kale waxa uu ka eedeeyay dowladda Xasan Sheekh inay burburin ku hayso nidaamka federaalka, balse Puntland ay ka nabad qabto, siduu hadalku dhigay. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka Puntland oo ugu baaqay in maamulkooda ay la shaqeeyaan si loo adkeeyo nabadda deegaanka. Hadalkani ayuu Cabdiraxmaan Faroole ka sheegay kulan ay yeesheen waxgaradka gobolka Nugaal, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo sidii loo adkeyn lahaa midnimada Puntland. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dowladda federaalka ah ay dhaqdhaqaaqi ka wado meel ka mida Puntland, taasoo keentay inay sii laba kacleynayso xiisadda u dhexaysa xukuumadda Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna, 24 weerar oo burcadbadeednimo ah ayaa 3 bilood gudahood waxay ka dhaceen gacanka Cadmeed. Weerarada ay burcadbadeeda Soomaalida ku qaadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ayaa sii kordhaya, siday sheegtay hay-adda caalamiga ah ee badaha IMO, iyadoo laga digay khatarta sii kordhaysa ay ku wajahaan maraakiibta caalamiga. Xogayaha guud ee IMO, Arsenio Dominguez, ayaa sheegay in 24 weerar iyo isku day weerar la diiwaangeliyey 3dii bilood ee u dambeysay, kuwaasoo ay ku jiraan falal burcadbadeednimo iyo dhac hubaysan. Waxa uu xusay in weeraradu ay noqdeen kuwo ka halis badan sidii hore, iyadoo kooxaha burcadbadeedu ay adeegsanayaan hubba casri, islamarkaana ay kordheen rabshadaha ka dhanka badmaaxiinta.
Dominguez ayaa sidoo kale sheegay in markabka xamuulka qaada ee Lady Naima Axadii lagu weeraray badda Cas, inkasta uu sii watay safarkiisa, shaqaalihiisuna ay badbaadeen. Sidoo kale 2dii Luulyo ayaa la sheegay in burcadbadeedu ay isku dayeen inay weeraraan markabka MV Golden Arsenal, siday xaqiijiyeen ciidamada badda Hindiya. IMO waxay sheegtay in 44 badmaax ay weli afduub ugu jiraan burcadbadeeda Soomaaliyeed, kuwaasoo saaran saddex markab oo kale ah MT Honor 25, Eureka iyo Iswaad, kuwaasoo lagu qafaashay xeebaha Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed intii u dhexaysay Abriil iyo May. Hay-addu waxay sheegtay in badmaaxiintu ay la daaladhacayaan cunto iyo biyo yari, islamarkaana ay wajahayaan khatar joogto ah oo rabshad ah. Kororka weerarada ayaa ku qasbay xarunta wadajirka ah ee macluumaadka badaha JMIC inay sare u qaado heerka khatarta amniga ee gacanka Cadmeed, iyadoo sheegtay in toddoba dhacdo oo la xiriira burcadbadeednimo la diiwaangeliyey tan iyo 11-kii Juun. Howlgalka Midowga Afrika ee la dagaalanka burcadbadeeda, Operation Atalanta, ayaa sheegay in xaaladda amni darrada ee gobolka iyo xiisadaha ka taagan marinbiyoodka Hormuus ay abuureen fursad ay kooxaha burcadbadeeda uga faa'iidaystaan mashquulka ciidamada caalamiga. Dhanka kale, warbixin ay soo saareen xarunta cilmi baarista American Security Project iyo taliska Maraykanka ee AFRICOM ayaa sheegay inay sii xoogaysanayaan xiriirada u dhexeeya burcadbadeeda Soomaalida iyo Xuutiyiinta Yemen. Warbixinadaasi waxay tilmaameen in iskaashigaasi uu sare u qaaday awoodda burcadbadeeda, islamarkaana uu khatar ku yahay amniga maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Geeska Afrika. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.